Daawo isku dhafan cusub oo dib u dhigta kansarka prostateka ee ugu halista badan. Waxaa la ogaaday daraasad caalami ah oo ay hogaaminayaan cilmi baarayaal ka tirsan UCL ayaa muujisay in iskudarka daawooyinka niraparib iyo abiraterone acetate prednisone ay si weyn u dib u dhigaan horumarka kansarka prostateka ee faafay, gaar ahaan ragga leh isbeddelka hidde-sidayaasha haga DNA-da HER genes. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka wadan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Waa maxay HER genes? Waa hidde-sidayaal muhiim u ah hagaajinta DNA-da dhaawacmay. Marka ay ciladaysan yihiin, unugyada kansarka waxay si degdeg ah u koraan. Qiyaastii 2 5 bukaanada kansarka prostateka ee horumarsan waxay leeyihiin isbeddelka BRCA 1, BRCA 2, CHEK2 ama PALB2. Faahfaahinta daraasadda waxaa lagu daabacay Nature Medicine. Waxaa ka qayb galay 696 rag ah, dadoodu celcelis ahaan ahayd 68. Kalabar waxaa la siiyey niraparib kalabarna placebo. 556 waxay lahaayeen isbeddelka BRCA 1 ama BRCA 2. Daraasadda waxay ahayd double blind, bukaanada iyo dhakhaatiirta ma ogeyn daawada la siiyey. Natiijooyinka muhiimka ah: kansarka wuxuu si gaabis ah u faafay marka niraparib lagu daray. Waxay kordhisay rajada cimriga bukaanada leh HER mutations. Waxay taageertay baahida baaritaanka hidde-sidayaasha marka la ogaado kansarka. Dhibaatooyinka daawada: Niraparib waxay keentay anemia, dhiig yaraan iyo cadaadis dhiig oo sare. 2 5 bukaanada waxay u baahdeen dhiig lagu shubo. Tirada dhimashada la xiriirta daawada waxay ahayd 1 4 niraparib 7 placebo. Hadalkii profesorka Gerhard Attert: Iskudarka niraparib wuxuu dib u dhigay soo noqoshada kansarka, wuxuuna rajaynayaa inuu kordhiyo cimriga bukaanada.